Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bisha 5teeda waxaa dalka ka furmi doona shir, sida laygu soo wargeliyey, bangiyada islaamiga ah. Kelmadda ku habboon markaasaan ka odhan doonaa oo magaalada ka furmi doona. Iyada naftarkeeda waa sign fiican inay bangiyada islaamiga ee Soomaaliya oo dhan shirkeeda uu Garowe ka furmi doono. Waxaan rabnaa inay noqoto xarunta siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya. Waxaa la rabaa gacan inaad ka geysataan. Reer Garowe si gaara ayaana fariin ugu farayaayo, dhulkan dadka kama leediina wada qabsateen, dadka dhulka dib ugu soo celiya, qiimahana jabiye. Haddaa la rabtaa in lala soo dego, taasna dhibaato kale taa ka taagan. Dhulalkii o dhan baa la iska boobay. Ciladaasna waxaa la rabaa in laga baxo. Haddii kale meel la dega lama helayo. Shirkado waaweyn baa rabaa dalka inay soo degaan. Waxaa la rabaa in laga tashado iyadana siday usoo degi lahaayeen. Aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.